Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan si gaar ah waxaan doonayaa inaan ku eego 6 sano kadib waxaa dib u soo noolaaday kiiskii Axmed Dowlo. Daawaday Axmed Dowlo, haddii aadan garanaynin, Axmed Dowled waa wiil Soomaaliyeed kana soo jeedo beesha Jareerweyne. Hadda ka hor wiil isagu adeer u yahay oo gabar micnaha Soomaaliyeed, micnaha asna waa wiil Soomaali laakiin gabar asaga waa Jareerweyne laakiin gabar jaleec ah xiriir la sameeyey, doonay in micnaha labadooda ay isguursaan, lagu gubay magaalada Muqdisho. Waxaan xogtaa inaa hayso sawirka micnaha wiilka wax guursanayay waa wiilkan, gabadhana sidoo kale waa gabadhan. Hase ahaatee Axmed Dowlo maanta kiiskiisa dib uu soo noolaaday. Waxaa jirtay kiiska Axmed Dowlo in loo soo xiray dad tiro badan, laakiinse dilka waxa geystay ee wax gubay inay ahayn saddex qof, hal dumar ah iyo laba wiil. Labada wiil waxa la kala oranayay Xuseen Iidow Maxamed iyo sidoo kale Aweys Iidow Maxamed, walaalay ahaayeen. Qorshaha marka dilka waxaa watay kana dambeeyey gabar la yidhaahdo Asli Axmed Cabdulle. Asli waxaa maynaa gabadha inay micnaha ay dhashay mise eydeed, wax noocaas kaleetu ahaa. Dilka wuxuu dhacay loo geystay wiilka Axmed ah 20-ka bish sagaalaad 2018 ah. Xukunka marka ayaga lagu xukumo waqtiga ayada wuxuu ahaa oo dil ahaa saddexdooda waxaa la xukumay 30-ka Abriil 2019-ka. Maanta marka waqti dheer kadib waxaan la soconay markii dilka lagu xukumay saddexda qof in dowladda kiiskeeda ay meel iska dhigtay, aan la xukumin, laakiin maanta ayaa dib loo soo cusboonaysiiyey. Waxaan micnaha dowladda xukun soo saarta ah in tiirka la geeyo. Muuqaalkan si hordhac ayaan igu duwayaa. Waxaa laga yaabaa maalinta beri ah in micnaha aragtaan gabar la tooganayo. Muqdisho weli ma ku aragtay qof la xukumay oo dil toogasho loo xukumay oo dumar? Weli ma aragtay? Hadda arki doontaa. Asli ana micnaha ku arki doontaan. Asli waxyaalaha ay samaysay, maadaama fikirka ayada ay lahayd in ninkaa la dilo, micnaha qofka baasiinka soo qaaday, haddana kaaga darana inta micnaha wiilka la gubin ee baasiinka lagu gubin, waxa lagu dilay waxa la yaqaan falaar, macnaha asagoo iska socdaa falaar halkan lagu dhuftay, kadib wiilkii dhulku ku dhacay, dabeetna waxaa dhacday in micnaha cag lagu gubo. Arxandaradaas micnaha dadka sameeyeen waqti dheer bay xirnaayeen, 6 sano, laakiin maantu ninka dulmanaha ahaa ee Allahu naxariistay marxuumka ahaa maanta ayuu cadaalad helay. Qoyskii markaa wiilkii arrintaa ficilka micnaha ninka loogu gubay Soomaaliya oo ka soo cararay, qaxootiyahana ay isku dhiibay. Waxaa arkayay qaxootiga kuwa soo joogo. Waxaan doonaynaa marka oo aad muhiim u ah muuqaalkan micnaha sabab u ay tahay Soomaaliya beryahan markii loo fiiriyo waqtiga hore cadaaladdu hadda waxaa moodaa in dadku cadaalad ay helayaan. Hase aha dad qofka waxaa lagu xukumi dil toogasho, lamana diliyo. Weliba maxkamadda gobolka Banaadir weligeed qof ay dil toogasho ku xukuntay tiirka lama geenin. Sida Cali bay xukuntay, ilaa hadda micnaha dee wax jawaab oo kasoo baxa ma jirin, xabsiga lagu hayaa. Weliba waxaan sugaynaa sida micnaha muuqaalkan muuqaaladii ka horreeyay aan ku sheegay in ninka xaaskiisu gubay dilaaga ah la doonayo bisha 21-da bishan aan ku jirno in maxkamadda lagu soo celiyo. Racfaan u qaatay garsoorihii u doodayay Sayid Cali. Marka waxaa qurux badan hor dadka dulmanayaasha ay maskiimaha ay la dulmiyey cadaalad bay u baahan yihiin. Adduunka waddamaha hormaray waxyaalaha ay ku hormareen waa cadaalad, laakiin dalkeennu cadaalad kama jirto. Qof baa wax geysanayo, dil buu geysanayaa, qof buu dhibaateynayaa, markii la xiro lasoo qabto laamaha amniga ay gacanta soo dhigaan, waxaa ordaya wasiirkiisi baa loo diri mise xildhibaankiisi baa loo diri si uu wiilka xabsiga u sii daayo. Waa nin dhan oo ficil xun geystay, dil geystay, waddanka amnigiisa qalgalgelinayo. War qof qof dilay sideebaa micnaha adigoo wasiir ah oo dadka dhan u dhexeeyo aada ugu doodi? Waxyaalaha marka dalkaynu aad bay usoo badanaysaa, waxayna ka mid tahay runtii waxyaalaha aan dhihi karno waxay qayb ka tahay burburka dalka. Si marka dowladda u helno, waxaan doonaynaa oo aan ku soo celinaynaa inaan cadaalad helno. Markas waxaan maleynayaa waxaan ka hadalnaa dhacdooyin aad u foolxun oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Daliilku way soo badanayaan. In micnaha daliilka ay soo bataan waxyaalaha aan dhihi karno way koos garso waxaa ka mid ah qof baa dil geysani, ma arkaysid qofkii oo maxkamadda hor keenaya. Haddii lasoo qabto waxaa laga yaabaa in maxkamadda la hor keeno, lagu soo celiyo, weliba dhowr mar lagu soo celiyo, dil toogasho lagu xukumo, hase haatee aan la dilin. Oo dambeyn waxaa iska dhex arkaysaa dhowr sano kabacdi ninkii waa isdhex socdo mise ninkii oo waddanka laga dhoofiyey. Bal hadda waxaan sugaynaa Insha Allah in aan aragna bal hal mar in maxkamadda gobolka Banaadir cadaalad ay sameyso. Dadka ayaga ah ee saddexdii hadda magacooda soo xusay waa dad micnaha markii xag loo fiiriyo runtii waxyaalaha ay sameeyeen wax aad u qaab daran, in micnaha laba qof oo dumar, wiil iyo gabar ah oo waqtigooda ku jiraan dhalinyaronimada ah, doonayaan inay isguursadaan, isjeclaadeen, in la yidhaahdo intii qabiil loo fiiriyo ninkan micnaha intii la qabto si micnaha loo cabsigeliyo wiilka yar wax jecel in loo gubo. Bal ka warama, Soomaaliya waxaasa ka dhacday. Gabadhan marka maanta arkaysaan ee la doonaya in la dilane, waxaasi samaysay nimankan ayadaa in la dilay sababta iskala, xitaa maxkamadda dil ku xukuntay ayadaa maskax soo saartay, lacagay soo siisay, qaab micnaha qaldan bay u isticmaashay. Sida micnaha tariiq qoslay uu sameeyey bay gabadhan ay samaysay. Waxaan rabnaa marka oo ku soo celinaynaa, cid kastoo micnaha dil geysato hal tiirka hala geeyo. Ma ahan in micnaha aan ku faraxsanahay hooyadan Soomaaliyeed ee dumarka ah rag la soo dil waan arki jiray maalin kasta rag dhamaadaane, laakiin gabadhan tiirka la geynayo kuma faraxsani. Hase ahaatee laakiin waxyaalaha ay samaysay ma ahan wax dalkeena u wanaagsan, ma ahan wax anaga inoo wanaagsan. Annagu waxaan doonaya wax weeyaan oo had jeer aan taaganahay mise waddankeena had jeer aan ugu soo duceynaa inaan cadaalad helno, inaan nabad aan helno. Marka gabadhan inaan nabad helna ayay micnaha ka tahay in la dilo. Haddii la dilo waxaan aaminsan in nabad la helayo. Sababt maxay tahay? Gabadha ayada la mid ah oo maanta dhibaatada shila ayada haysatay, gabadheeda in wiil ay jeclaato ayaa micnaha haddii la daayo beri ayadana saa sameynay. Marka maalin kasto in dadka maskiimaha la dulmo, la dilo, la gubo, waxay ka mid tahay cadaalad darrada ka mid tahay, waxayna ka mid tahay waxyaalaha cuqubada ee micnaha dalkeena ismarkaa soo saarta. Dalkeena had jeer qaraaxaa ka dhacaan, abaaraha ka dhacaan, waqtiyaasha roob aan helin roob mahigaana ka dhacayo. Waa aragtaa micnaha dadkii beeraleyda ahaa, xoolo dhaqatada, in micnaha daadadka xoolada uu ka qaado. Waxyaalahan waxaa ka mid ah cuqubada ka mid ah. Marka Ilaahi subxaana watacaala laga boqo, dadka siyaasiyiinta ah ha u cadaalad falaan, dadka muwaadiniinta ha u cadaalad falaan. Qof kastoo micnaha dembi geysto, dembigiisa micnaha hadduu uu dee wax sax yahay oo cadeymo lagu hayo, ma ahan qof in intuu dembi geysto nin maskiin ah oo muruqmaal ah magaalada iska dhex soco in intii soo qabto nin tiir la geena lagu bedelo ma ahan. Ninkan waa laandheere in loo bedelo ma ahan, ka maskiinka in la toogto ma ahan, dembi uusle in la saara ma ahan. Laakiin haddii qofkan mistiga nooca uu geysto, haddana dil uu geysto, dad uu dhibaateeyey, qofku uu dhibaateeyey micnaha loogu cadaalad falo oo awoodda micnaha dowladda ha loo isticmaalo. Laakiin Soomaaliya waxaa kusoo badatay qof baa micnaha waxaa loo xukumay dil tooga, sida Cali oo kaleeto waa laandheere, qof kaloo maskiina loo soo qabani, tiirkaa loo geyni, waa loo dili. Had kor waxay dhacday isaan filayo. Marka saaxiib yaal, Ilaahi subxana watacaala ha laga boqo. Dadkana waxaan leeyahay cid kastoo micnaha xumaan sameyso, cid kastoo micnaha dil geysato, shareecada islaamka hala marsiiyo. Waxa micnaha qof dee uu ku waajibane hala marsiiyo. Waan iga mahad celinayaa sida qurux badan ay daawataan. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale muuqaalkan sii share gareeya. Waxaan iga codsanayaa hadday tahay mar koowaad oo channelkii mise muuqaalka kusoo gaaro inaad kusoo dhawaataan oo subscribe saartaan. Haddii aad jirtana aad aa u mahadsantihiin.